Odayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, fiid wanaagsan. Halkan waa janalkeena YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliya. U diyaargarooba wararkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbaca, Khamiis ay soo gelayso, waana 7da Julaay 2020. Daawadayaal, caawana wararkeena waxaa ugu waaweyn: Aqalka Sare waxa uu sharci darro ku tilmaamay go-aankii Golaha Shacabka uu ku meelmariyey matalaada gobolka Banaadir iyo dhammaanba xeerarkii ugu dambeeyey uu meelmariyey. Madasha xisbiyada qaran waxay taageereen shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ay isku wada arkeen madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxweyne Qoorqoorna si deg deg ayuu ugu soo laaftay magaalada Dhuusamareeb, ammaanka magaaladaas oo maalinta beri ay ku wajahayeen madaxda maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la sheegay in magaalada Dhuusamareeb qudhiis uu ku wajahaya kana qaybgalaya shirka maamul goboleedyada, asagana inuu soo abaabulay. Warbixino ku saabsan maxaa ka cusub oo caawa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb, kulamada halkaasi ka jirayaan eegaynaa. Halista Farmaajo kaga soo wajahan shirka Dhuusamareeb iyo go-aanada kasoo bixi karana qeyb uu ka yahay wararkeena. Dagaalka cusub ee wasiir Goodax iyo maamulada dalka ka jira iyo dalladaha waxbarasho ayaa qeyb ka ah. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa xaalada siyaasadeed ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Xogtii ugu dambeysay kulinka madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul Kheyre ay ku wada yeesheen hal go-aan ay ku heshiiyeen ololahooda doorasho ayaa qeyb ka ah. Madaxweyne Farmaajo ayaana cabsi xooga markaana kala kulmaya madaxweyne Deni iyo Saciid Cabdilaahi iyo abaabulka Xasan Sheekhi Shariif ma ay Muqdisho ka wadaan. Waa kuma Soomaaliga ugu mashquulka badan caalamka? Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka ah. Daawadayaal, wararkeena habeennimo ee caawa ka mid noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo weliba wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaan ku hormari doonaa se warbixintan ugu horeysa ee warkeena caawa. Aqalka Sare ayaa sharci darro ku tilmaamay go-aankii baarlamaanka Soomaaliya ku meelmariyeen matalaada gobolka Banaadir 13-ka xubnood. Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka ayaa difaacay kalinta mugga weyn uu ku leeyahay ansixinta sharciyada, waxaana sharci darro ay ku tilmaameen go-aanka guddoonka Golaha Shacabka ugu diray wasiirka dastuurka ee ahaa qaraarka matalaada gobolka Banaadir, iyadoo ay ku sheegeen qaraarkaasi inuu yahay mid xadgudub ka ah habraaca xeerdejinta oo ku qeexan cutubka lixaad ee dastuurka ku meel gaarka ee dalka. Sidoo kale, Aqalka Sare ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay afartii xeer ee qabyatirka u ah sharciga doorashooyinka qaranka heer federaal, kaas oo haddii aan la waafajin habraaca xeerdejinta dalka. Sidoo kalena ugu baaqeen guddiga doorashooyinka qaranka inaysan saxiixin, aysan aqbalin kuna darsan xeerka doorashada dhammaanba xeerarka baarlamaanka ay baasmarayeen. Waxaa loo soo jeediyey guddoomiye Mursal in uu dib kaga laabto go-aankii ku shaaciyey matalaada gobolka Banaadir, ayna u baahantahay in la dhammaystiro habraaca u degsan dastuurka, iyadoo la isticmaalayo qodobka 9aad ee dastuurka ku-meel gaarka, farqadiisa 12aad, xarafkiisa 6, kaas oo sheegaya ama aan la marinba habraaca sida lagu xusay warqadda. Warqadda kasoo baxday gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa waxaa lagu ogeysiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha Golaha Shacabka, gudoomiyaha Maxkamadda Sare dalka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xeerlaalyaha guud ee qaranka, garyaqaanka guud, madaxda dowlad goboleedyada, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, axsaabta siyaasadeed ee ururada bulshada rayidka, iyagoo dhammaanba lagu wargeliyey in xeerarka uu meelmariyey baarlamaanka dalka iyo kuwa sifo sharci darra ah oo ugu horeysato matalaada kuraasta iyo doorashooyinka. Waxayna Aqalka Sare ay dalbadeen in dhammaanba la kansalo arrimaha ku saabsan meelmarinta xeerarkaasi. Madaxda maamul goboleedyada ayaa maalinta Khamiista ku shiraya magaalada Dhuusamareeb. Magaalada si deg dega maanta waxaa u gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana maalinta beriya la filaya inay gaaraan madaxda maamul goboleedyada dalka sida Puntland, Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, dhammaanba si ay kaga qayb galaan shirka. Madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa goor dambe oo galaata dib ugu laabtay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, kadib 40 cisho oo safar kaga maqnaa deegaanada ama safar uu ku maraya deegaanada Mudug iyo Galguduud, halkaasi u aaday qorshe nabadeena. Booqashadan ayaa waxaa lagu sheegay in ahamiyadda ay tahay mid nabadda iyo weliba xogogaalnimada madaxweynaha uu ka helayo gobolada Mudug iyo Galguduud. Madaxweynaha ayaana Dhuusamareeb caawa kusoo laabtay, waxaana lagu wadaa in 9-ka bisha oo Khamiista in halkaas uu ka dhaco shirka madaxda maamul goboleedyada dalka. U diyaargarowga shirka ayaa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey. Madaxweyne Qoorqoor waxaa la sheegay in maalinta beriya uu soo dhaweyn doono madaxda ka qaybgelaysa shirka, kuwaas ugu horeeya madaxweynaha Puntland oo waqooyiga Gaalkacyo ku sugnaa, la sheegay inuu kasoo duuli doono halkaasi si uu la hadlo dhammaanba dhinacyadan. Madaxda maamul goboleedyada ayaana kulmi doonaan, waxaana la filaya inay soo saaraan go-aano lidi ku noqon kara dowladda federaalka.
Haddaba xoogo gaara uu helay janaalkan ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu qeyb ka yahay dadka fududeynaya shirkan maalgelinayana. Warar galoo gaara, warar xoogo kaleoo gaara aan helnayana sheegaya in ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre qudhiisu beri uu ku wajahayahay magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, qeybna uu ka noqon doono shirkaasi. Ila xogagaala iyo xogo gaar ayaa inoo sheegaya in ra-isul wasaaraha Soomaaliya uu durbo uu bilaabay ololihiisa doorasho, isagoo u muuqda nin ka baxaya hooska madaxweyne Farmaajo, markana soo bandhigaya ololihiisa doorashada. Madasha xisbiyada qaran ay ku mideysan yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa qudhooda ina ka hadlay shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. War-saxaafeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran waxaa lagu soo dhaweeyey shirka maamul goboleedyada ee dhacaya 9-ka bishan magaalada Dhuusamareeb. Madasha xisbiyada qaran waxay walaac ka muujinayaan baaqashada shirkii golaha amniga qaranka ee dhici lahaa 5-ta ilaa 8-da bishan, kaasoo madaxtooyada Soomaaliya horey u shaacisay inuu baaqday khilaaf soo kala dhexgalay madaxda dowladda federaalka iyo hogaanka dalka. Madashu waxay walaac ka muujinaysaa ka maqnaanshaha hogaanka dowladda federaalka shirka Dhuusamareeb uu yahay ifafaalo aan wanaagsaneyn. Ka maqnaanshaha hogaanka dalka shirka Dhuusamareeb waxa ay muujinaysaa ifafaalo aan wanaagsaneyn. Madashu waxay kula dardaarmaysaa madaxda dowladda federaalka inay u istaagaan gudashada waajibaadka dastuuriga iyo howlaha dastuurka ah si ay u suurto gasho doorasho xor iyo xalaala ay dhacdo si nabad ah dalkan lagu kala wareegay, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay madasha xisbiyada qaran oo ay kaga hadlayeen shirka Dhuusamareeb. Shirka Dhuusamareeb ayaa ah shir ay isku wada arki doonaan dhammaanba madaxda maamul goboleedyada dalka, kaasoo ay kaga doodi doonaan xaalada guud ee dalka, waxaana laga yaabaa inay kasoo baxaan go-aano uusan jeclaysan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale soo baxay macluumaad ku saabsan in maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ay noqon karaan kuwo siyaasad ahaan isroga, maadaama waqti kale guura la galay, ayna suurtagal ay tahay maamuladaas oo lagu xanto marka horeba in saaxiib dhow ay la ahaayeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hase yeeshee markan u muuqanaya kuwa ina hooska madaxweynaha kasii baxaya. Haddaba shirka Dhuusamareeb ayaa haddii aan ku laabtanay, shirkaasi waxaa si guud u faahfaahiyay ajandaha shirka waxa laga hadlayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka warbixiyay shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb 9-ka bisha Julaay oo ku beegeen Khamiisa soo socota, kaasoo yeelan doonaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in ujeedka shirkaas uu qiimo weyn ugu fadhiyo xaalada siyaasadeeda dalka, si looga arrinsado waxyaabaha muhiimka u ah xaaladaha hay'adda dalka ka jira, sida marxaladaha kala guurka iyo doorashada. Madaxweyne Deni ayaa xusay in maamul goboleedyada dalka ay ka hadli doonaan xal u helista doorashada, doorasho dhacda waqtigeeda, iyo weliba sidoo kale in laga gudbo qalalaasaha iyo marxaladan adag. Waa kan madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo arrintaasi ka hadlaya.
Runtii waxaa la isla gartay in kulan bishan 9-keeda ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowladda Galmudug, runtii la isugu yimaado. Arrintaasna runtii wixii aan ka oran lahayn iyo wixii laga oran lahaa ma rabo inaan ka hordhaco, laakiin ahamiyaddu waxay tahay in lagu qiimeeyo xaaladda siyaasadeed dalka ka jirta. Sidoo kaleetana waxyaabaha ugu muhiimsan oo looga hadli doono waxa weeye sidii dowladda federaalka ah oo iyo dowladaha xubnaha ka ah ay dalka uga wada arrimsan lahaayeen xaaladaha hadda taagan oo la rabo in maaragtay looga gudbo marxaladan ugu muhiimsan tahay xaaladda doorashooyinka ee nagu soo foolla, maadaama guddigii doorashooyinka qaranka ee Xaliimo Yarey guddoomiyaha u ahayd ay si cad u sheegtay in doorasho qof iyo coda aysan qaban karin muddadan hadda ka harsan muddo xileedka ee dowladda federaalka ah. Mar haddii ay intaa tiri, waxaa ku xiga marka in la yidhaahdo maxaa xal noo ah? Xal maxaa noo ah marka laga hadlayana, ciddii u taalla waxa weye waa xal siyaasi ah. Halkaas waxaa ku soo xirmay waxaa la yidhahda xalka qaanuuniga ah oo la filaya. Xalka qaanuuniga ah waxay ahayd in doorasho ay qabsoonto oo xilligeeda ku qabsoonto oo guddiga doorashooyinku ay qabtaan. Way qaban waayeen. Marka mar hadday qaban waayeen, waxaa la rabaa marka in xal siyaasi laga gaaro. Maxaa ku xiga? Xalkaa siyaasiga ayuu kulankaani usoo horeeya uu qeyb hordhaca, qeybta ugu muhiimsan uu ka yahay inay bal ka sheekaystaan maamuladu, kadibna ay dowladda federaalka la wadaagaan, kadibna cid kasta oo ay khusayso arrimaha siyaasadda dalka inay arrimahaas kala hadlaan. Waxaan rajaynayaa shirkaasi Inuu yeesho weji ah weji Soomaaliyeed loo fahmo oo dadka Soomaaliyeed ay u fahmaan inuu yahay qeyb ka mid ah waxyaabaha dalka Soomaaliyeed horumarkiisa siyaasadeed looga shaqaynayo. Ulajeedadiisa ugu weynna ay tahay in marxaladda adag ee nagu soo fool leh ay mas-uuliyiinta isugu imaanaysa ay ka wada hadlaan, si ay dhinacyada ay aragtidooda ku kala duwan tahay ay uga wada hadlaan, iyagoo ka fiirinaya in la helo xal lagu wada qanacsan yahay dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dadka kaleeto ee la rabo in loo arrimiyo, ama hadda baarlamaanada ah ama ururada siyaasiga ah ama bulshada indheergaradkeeda ah ama cid kasta oo danaynaysa arrimaha siyaasadda iyo daneeyayaasha oo Soomaaliya dadka saaxiibada iyo walaalaha dowladaha annahay oo runtii dadaal badan ku bixiyay sidii dowladda Soomaaliya u jiri lahayd, oo mar walbaba ka walwalsan runtii hor socod la-aanta ka jirta siyaasadda Soomaaliya, oo aan rajaynayo inay mar dhow soo afjarmi doonto. Waxaan u rajaynayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto guul. Waxaan si gaara bulshada reer Puntland u rajaynayaa horumar. Oo ay yaabka badan oo soo baxay waxa weye dadkii la rabay inay dastuurka ilaaliyaan iyagii ay ku xadgudbayaan, oo mararka qaarkood madaxda sare ee dowladda ay samaynayaan waxyaabo dastuurka iyo sharciga ka baxsan oo abuuri kara inay bulshada Soomaaliya iska hor keento. Waxaa runtii maalmihii u dambeysay yaab leh in guddoonka golaha shacabka oo uu si cad uu u yiraahdo shaqada golaha arrimaha ku saabsan doorashooyinka ee aqalka sare waxba kuma leh, annaga asxaan u samayn jirno, u yeeri jirnay. Waa hadal duuban oo jira. Waxaan ka xumahay guddoomiye Mursal oo saaxiibkay ah oo muddo dheer aan isnaqaanay fahamka noocaas ah in uu maskaxdiisa ku jirto iyo inuu dan kale leeyahay garan maayo. Fahamna ma aha saas leeyahay oo aqoon darro kuma tuhmaayo, laakiin in uu sidaa u fahmo oo dadka uu la hadlayo uu moodo dad aan waxba kala garanayn. Maxaa yeelay baarlamaanka Soomaaliya waa laba aqal, aqal hoose iyo aqal sare oo iskor joogteynaya. Marka xeerarku waxay ka imaan karaan aqalka hoose, waxay ka imaan karaan aqalka sare, waxay ka imaan karaan xukuumadda, waxay ka imaan karaan dadweynaha sida dastuurku qoran. Laakiin xeerarka marka la ansixinayo, aqalka hoose markuu ansixiyo waa inuu aqalka sare u gudbiyaa, wax ka bedel ku sameeyaa ama sidiisa ku waafaqaa, markaas ay kadib la celiyaa oo markaa madaxweynuhu uu kusoo saaraa maaragtay faafin rasmi ah. Marka xeerar maalmo dhoweed aada loo sameynayo oo habraaci aan dhan aan marin inayn mari waayaan mararka qaarkood haddii siyaasad looga jeedo warmar waa la sameeyaa, laakiin haddana lala soo indha adag yahay in la yidhaahdo loogama baahna aqalka sare inay wax dhahaan. Xukuumadda madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamiyena runtii aan ka aragnay la dhaqan aan fiicnayn aqalka sare oo weliba ah aqalka u muhiimsan marka laga hadlayo dowladda federaalka. Maxaa yeelay aqalka sare waa aqalka matala dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waa meesha isku haysa dalka Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed oo saldhigga u ah. In laga soo qaado waxaan muhiim ahayn, talooyinkooda la qaadan waayo, khatartii ay arkeen la tixgelin waayo, sidoo kaleeto munaasabadihii qaranka ee maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo ee lagu maamuusi waayo guddoomiyaha aqalka sare, runtii waxay abuureysaa arrin aan wanaagsanayn oo bulshada Soomaaliyeed ku abuuri karta kalsooni xumo. Marka waxaan u rajaynayaa khaladaad waa dhacaan, caanadaati dabadooda la qabtaa. Wixii dhacay anigu maxay u dhaceen ma oranayo, laakiin waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo mas-uul ah inay tallaabooyinka la qaadayo laga fiirsado. Haddii markaas intay dhacaan ay khalad dhacaanna si deg deg uga soo noqdo. Qofku waa khaldami karaa. Hadalkayga ani waxaan ku bilaabay hadal jeedinteedii inaan Maxamed Cawaale Liibaan ilaaway, dhowr mar baan waxaan ku celiyey inaan ka cudur daarto. Marka qofka hadduu khalad ka dhaco, waxaa la rabaa inuu si geesinimo le uu dhaho: "War, khaladkaas iga dhacay, waa ka cudur daartay, ulama jeedin xumaan," haddii uu niyad fiican leeyahay oo sax ah. Haddii kale waxay noqonaysaa in markaas lagu calaamadeeyo inuu niyad xun iyo dana gaara ka lahaa oo isaga gaar u ah. Marka taas waxaan rajaynayaa wax kasta oo khaldamay hadday khaladka ahayd inay cabiraan si aan dadka iyo bulshada ugu qaadan khalad ula kac loo galay inuu arrintaas tahay.
Waagaaga daawadayaal, madaxweyne Deni ayaana ugu dambeeyay wixii war ay kusoo kordha wararka la xiriira arrimaha Soomaaliya iyo adduunyada inteeda kalena. Daawadayaal, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan hadduu Ilaah raali ka noqdo.
Wararkii ugu waaweynaa caawana aad ka daawanaysan janaalkan YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliya waa naga inta warkaa mid lamid intaan ku kulmi doono. Waa bahda caalamka oo idin habeen wanaagsan, nabadgelyo. Idin habeen wanaagsan, nabadgelyo.